Dadkaasi wax magaratay ahaayeen, aan dadka u naxayn, dalka u naxayn, derisnimada u naxayn, walaaltinimada u naxayn, diinta islaamka wax yani ma garanaysaa ka baxsan ku dhaqmay, sak dhexe dad islaam oo nabad ku seexday falkaas ku fuliyey argagixisada. Aad iyo aad baan uga xumahay. Adeer, waa ku salaamayaa, 14-kiiba 100-ka ayna salaamayaa. Aad baan idiin soo dhaweynayaa, yani ma booqashadaana soo booqateen. Adeer, waxaan ka soo qabanayaa bishii sideedaad horraanteedii baa dagaal ka dhacay Gaalkacyo. Labadan beelood 3 sanay ku dagaalamayeen, baalkii Afar Waaqe iyo Boqolooc iyo dhulkaa aagaas. Dagaalkii baa bishii sideedaad loo soo raray Gaalkacyo loo soo raray, iyadoo labada beelood 7 bilood ay wadeen wadahadal inay wixii dhexdooda xalliyaan, arrintaa xal loo helo. Ayay annagoo biri oo kale aan ballansan hotel, yani ay gogoli noo taal, inaan labada beelood iyadoon cidi noo kala dab qaadayn, iyadoon cidina heshiisiinayn, iyadoo ma ayay oo biri oo kale aan ballansannahay, ayay hameenkii ayay dagaal qaadeen magaalada Gaalkacyo dhexdooda. Nin bay ku dileen ma dhakhtara, ninna laba ninna waa ku dhaawaceen, labana waa ku saddexna waa ku dhaawaceen, gabar iyo nin dhakhtari waa dhintay, ninna dhaawac culus oo ku noqday koomuu galay, wiilna waa dhaawacmay. Ujeedadooduna waxay ahayd wadahadaladaas 7 bilood la soo waday inay fashiliyaan ayay dagaalka halkaa u keeneen. Arrintaas markay saas dhacday, cid wax ka qabatay ma jirto. Annagu waa isxakamaynay, maaragtay, arrintaas kamaana jawaabin. Waxaas markay halkaa marayso, waxaa ka horreeyey bishii sideedaad waxbaa isku dabamariyey. Bishii sideedaad waxaa dhacay laba wiil bay dhalinyaro meel ku caweynaysa iyo baas dabada u qabtay Gaalkacyo dhexdeeda, laba dhalinyaraa ku dhaawacantay, waa la joogay. Markii bishii sagaalaad horraanteedii ayay haddana waxay sameeyeen nin injineera oo meel iska maraya ayay dileen, laba kalena waa dhaawaceen, saddex kalena waa dhaawaceen. Waa laba dhacdo, sideedaad iyo sagaalaad. Halkaas markay marayso, maamuladaa kusoo baxay, Galmudug iyo Puntland baa kusoo baxay, waa la xakameeyey. Waxaa ku xigay, maaragtay, halkaas markay maraysa, dhalinyaro caraysan oo laba jeer maaragtay lala dagaalamay oo dagaal labadaa dhacda lagu sameeyo beesha reer Sheekhaasha ayaa iyaguna wiil dilay, wiil xaggoodaa dilay, ayaguna dilay. Intaasi waxay dhacday sagaalaad iyo sideedaad. Beelaha Gaalkacyaa galay arrintii oo maaragtay iyo maamulada iyo beelaha galay, waa la xakameeyey, ciidamada la kala dhex dhigay, ciidamadii dadkii baa la kala qaaday, gacan biraha lagu qabtay. Waxaa ku xigay, maaragtay, halkaa markay marayso, gabar baa xalay lagu dilay annaga xagga gacali nagaga dhacday, xaggii Afar Waaqi gagaarkeeda. Waa ka xunnahay taas iyadoo hawshii lagu hawlaya taasi dhacday. Hawlkaasi waa sidaas. Waxaa ku xigay intii 2 toddobaad oo heshiiskaasi socday oo ciidamada aan kala qaadnay, waxbajado aan samaynay, dhalinyaro way iska sii jirtay, maarata, waxaan u tababaray qorya iska siisata, waxbaa la buunbuuniyo, miidiyaa la geliyey, loo sheegay, maaragtay, maamuladii loo sheegay aan jirin, wiilal iska socdo aan ayagu ujeedo lahayn, cabsanaya, meel iska jooga, danahooda ilaasha, guryahooda joogaa lagu sawiro, la yidhi inay wax dilaan bay rabeen, waxna kama jiraan. Wiilashaasi gurigoodi bay joogeen, cid uma socon. Waxa beelaha waxay awal baa maamuladu waxay gaareen in la haddii Gaalkacyo dhexdeeda wax lagu dilo waa 30,000 oo ganaaxa, haddii wax la dhaawaco, haddii la sigo iskuday dil waa 15. Marka taasi tii bay ka dhigeen iskuday dil, mana ahayn. Dhalinyaro gurigoodii joogta ayo oo iska qayilaysa ayaa maaragtay loo turjumay dagaal bay u socdeen, waxna kama jirin. Taasna waa ka xunnahay, dagaal ma ahayn, waxay ahayd dad guryahoodii lagu soo galay. Iskuday dil waxaa la yihahdaa ninku inuu wax sigo, inuu wax xabad sido, inuu wax dhaawaco, inuu ninka uu raadinayo gurigiisa ugu tago, gurigaaga adoo jooga oo difaaca in lagu yidhaahdo, saas waa ka xunnahay. Marka aad iyo aad u mahadsantaade. Adeer, waxaan tacsi tuuraanyada uga dirayaa walaalaheena Suleymaan Cabdalle geeridii naxdinta lahayd ee ku timid gabadhii aan waxba galabsan ee lagu dilay degmada, yani maaragtay, Garbacad ama Tawfiiq agagaarkeeda xalay. Niman aan dad aan naxayn, aan maaragtay nabadgelyada saaxiib u ahayn, aan caqligooda ku filnayn oo nabadgelyada iyo maaragtay horumarka iyo wada noolaanshaha yani maaragtay khatar ku ah, gabadhii ay xalay halkaa ku maxkamadda ay ku dileen, waxaan tacsiin tayraada u diray beesha Suleymaan Cabdallaan u dirayaa. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan eelu janno Allah ka dhigo, dadkii eelkii ay ka tagtana samir iimaan Allah ka siiyo.
Markii la jecel yahay Allah ka dhigo. Gacanka xaqdaran baa dishay. Waxaan tacsid kaliya laaba anaa ku hadlaya beesha Shiikhaal loo begay ayaan leeyahay samir iimaan Allah ka siiyo. Dadkaasi wax magaratay ahaayeen, aan dadka u naxayn, dalka u naxayn, derisnimada u naxayn, walaaltinimada u naxayn, diinta islaamka wax ka yani ma garanaysaa ka baxsan ku dhaqmay, sak dhexe dad islaam oo nabad ku seexday falkaas ku fuliyey argagixisada. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan kaloo halkaan mahad uga jeedinayaa maamulada Galmudug iyo Puntland, gaar ahaan barasaabka Gaalkacyo dhinaca Puntland, barasaabka Gaalkacyo dhinaca Galmudug, maayarada labada dhinac, odayaasha nabadda isku dhafka ah ee dhinaca Galmudug iyo Puntland, hawsha ay u istaageen muddada bisha ay wadeen. Waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo dadaalka ay walaalahood u galeen. Laa shukri cala alwaajib weeye, shaqadoodii bay guteen, habeen iyo maalin bay u taagan yihiin. Waxaan kaloo mahad celinaya ciidamada isku dhafka ee dowladda federaalka ka jooga gobolka Mudug Gaalkacyo ee habeen iyo maalin u taagan, yani waqtigooda geliyey, yani ma qoraxda u taagan, qabowga u taagan. Aad iyo aad baan maaragtay uga mahad celinayaa sida maamuladaas iyo dhaqanka Gaalkacyo rag iyo dumar aanay ugu kala harin oo ugu hagar baxeen. Waxaan leenahay walaalayaal, waa intaasoo awooda sii dhawaataan, waa dadkiinni, waa dalkiinni, waa maarata dadkaa madaxda ka ahaydeen. Inaad waan ku faraxsannahay, waana soo dhaweynaa waxa aa qabateen maamul ahaan iyo maaragtay dowlad ahaan iyo maaragtay dhaqan ahaan. Hawsha aad u kala harinina, habeen iyo maalin taagantii, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Idinkuna aad iyo aad, aad iyo aad baa waraysigiina kaga mahad celinaya. Mahadsan.
Caaqil Xasan, su-aasha aan ku weydiinayo waxa ay tahay, yuu dagaalka u dhexeeyaa, yayse tahay labada beelood ee ku dagaalamaya deegaanada Afbarwaaqo iyo sidoo kaleeto kuwa hoos yimaada?
Waxay labada beelood ku dagaalamaya waa beesha waxa weeye Dir Saleemaan Cabdalle iyo Shiikhaal loo bagan weeye.
Haye.
3 sano dagaalkaasi socday adeer, 3 sano socday, dhaawac badan baa dhacay, dhimasho badan baa dhacday, in badan baa laysku dayay in maaragta la xaliyo. Ilaahay ma idmo, ma lama xallin. Dhulna waa la kala haystaa. Dagaalkaas wuxuu salka ku hayaa dhul la haysto salka ku hayaa. In badanna xal baa loo raadsay, lama helin weli. Waa dagaal dhul maaragtay lagu soo dulo la qabsaday weye, ma garan.
Yay tahay markaa cidda dhulka haysata ee in la xaliyana diidan?
Waa beesha Saleemaan Cabdalle weye.
Haye.
Dir Saleemaan Cabdalle bas.
Marka maxay ku sheegeen asbaabaha ay u haystaan dhulkaasi, islamarkaana ay u diideen in ay dhiibaan?
Waxa weeye sababuhu waxaa weeye, Soomaalida waad og tahay, dhul ballaarsi baa jira, daandaansi baa jira. Waa waxaan Soomaalida maanta daashaday in damaaciga iyo dhulboobka magaalo dhan oo casimadoo la degan yahay oo maaragtay ceelashi leh oo leh maaragtay isgaarsiintii leh, iskuuladii leh, maaragtay masaajidada leh ayay ahayd. Waa maaragtay arrin dhacdo dhacday inta ka dhacday isi soo tarto, haddana xal loo waayay inay si nabad uga baxaan nimankaasi meesha.
Marka maxaa diidan in la xaliyo arrimahan kusoo laalaabtay tuulada Afbarwaaqo iyo deegaanada kaleeto ee u dhexeeya labadani beelood ee walaalaha ah?
In badan waa la isku dayay, laakiin ilaa waqtigii baa dhiban, way iska imaan doontaa. Laakiin labada beeloodna weli kama imaan inay saaxiga keenaan oo xaqiiqada ay gudbaan oo u gudbaan. Soomaalidina waxa weeye in badan waa la galay, laakiin sidii loo baahnaa looma gelin.
Marka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada labada dhinac ilaa iyo hadda wax ku soo baxay shaqaaqooyinka labadan beelood ee walaalaha u dhexeeya ma jiraan?
Waa jiraan. Puntland iyo Galmudugba waa galeen, aad bay u galeen. Maamul guddoomiyaasha Galmudug iyo Puntland ee labada dhinac waa galeen, in badan bay galeen, waa galeen, waana ilaa haddana waa ku jiraan.
Haye, bal marka haddii labada dhinacba ay galeen, yay tahay cidda hortaagan in nabad waarta laga gaaro?
Waxaan leeyahay labada beelood xaggoodaysa ka imaan in arrintaas la iska afgarto, la isku tanasulo, yani xaqiiqada la taabto, waa xagga labada beelood weeye, ma garan.
Haye.
Ya.
Sidee marka?
Nabaduna waa inay dhinac walba ka timaadaa, inay dhinac kaliya ka timaado maahan. Waa in nabad colaad dib wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waa in maaragtay ay labada beeloodba ka go'daa inay nabadu xal tahay, danta.
Bal.
Labada beelood maxay xal waara u keeni la'yihiin dagaalka? Sidaan ognahay khasaare mooye faa'iido dani uguma jirto labada dhinacba. Marka ilaa iyo hadda maxay ku diidan yihiin in ay xaliyaan tabashooyinka dhexdooda, islamarkaana ay nabad ku soo dabaalaan deegaanada ay ku wada nool yihiin?
Waxa weeye, waxaa la yidhi laba isdhishay isma daweyso. Xalku wuxuu ku imaan karaa in maamulada iyo Soomaalida nabadda jeceli ay cadaalad ku galaan oo la xukumo, oo dadka waxay isku hayaan la si dhaba loo taabto, yani gacan bira lagu qabto. Soomaalida waxaa leeyahay waa baqdaaye ma xishooto, weli gacan bira ma helin. Ayaguna yani maaragtay xaqiiqada iyo dantooda waxa ay ku jirto ma garan weli.
Sidee marka xal waara oo labada dhinac ah lagu gaari karaa?
Waxaa lagu gaari karaa in xaqiiqada loo soo noqdo, islaamnimada loo soo noqdo, maaragtay la xisaabtamo, la tanasulo, la ogaado wixii lasoo maray, in wax laga dhaxlo, wax laga barto ayay xaqiiqadu tahay. Waxaa la qabya ninkeeday u taal. Waa in labada beelood gartaan inay dantooda tahay, inaysan danna u ahayn in waxaanay sii socdaan, inay waxaa ka dhacay barakac, waxaa laga dhaxlayaa barakac, waxaa laga dhaxlayaa xasuuq, waxaa laga dhaxlayaa alla ka fogaasho iyo caro Ilaahay. Waxaan leeyahay in waktigii waxaa la gaaray yani arrimahaas oo dhan dib loo milicsan lahaa iyo khasaarihii iyo wixii dhacay oo dib looga waantoobi lahaa.
Xilligan aad ila hadlayso, ma wax shaqaaqa ah oo ka taagan deegaanadaasi ayaa jira ee Afbarwaaqo iyo sidoo kaleeto kuwa kale?
Waa garan kartaa meel xalay dagaal ka dhacay oo yani ka dhacay ee shaqaaqa waa jirtaa, waa layshor fadhiyaa, taas waa layshor fadhiyaa. Tanna haddee waa meel dhowr jeer wax ka dhaceenoo waa inay dhiiladii waa taagan tahay xagga hoos iyo xagga degaankii halkaanba way ka taagan tahay.
Haye.
Marka waxaan leenahay Soomaali ya.
Haye.
Waxaan leenahay marka inaan Soomaalida nabadda jecel, dadka ehelka ehlu caqliga, dadka xalka iyo maaragtay wada noolashaha jecel, dadka jecel maaragtay xalinta dhibaatooyinka iyo xasaradaha, inay arrintaas dib u eegaan. Waa walaalahood, waa dadkoodii, inay ka dhiidhiyaan oo maaragtay si maaragtay dhab ah oo xaqiiqa ah arrintaas hoos loogu dago ayay ku xiran tahay. Aan lagu fiirsan laba beelood isku fiirsan.
Ugu dambeyntii, baaqaada aada u dirayso beelaha dagaalamaya, dowladda federaalka iyo labada dhin ee Puntland iyo sidoo kaleeto Galmudug maxay tahay?
Waxay tahay dowladda federaalka, dowlad goboleedyada xibnaha ka ah, gaar ahaan Puntland iyo Galmudug, waxaan leeyahay xil baa idinka saaran dalkiiyo dadka aad u dhaarateen, dadka aad mas-uuliyadda u haysaan bay ka mid yihiin. Waxaa weeye dadka aad xukumaysaan waa ayaga, dadka aad u dhaarateen waa ayaga. In la 3 sano hawshaa socota in la fiirsado dadka nabadda jecel iyo dadka caqliga u saaxiibka ah iyo dadka xilka haya ilaa maaragtay. Waxaan leeyahay xil baa idinka saaran arrintaas in loo istaago oo wax laga qabto. Xilligeedii baa la gaaray. Intii la daawan lahaa oo dibadda laga fiirsan lahaa waa intaas waa ku filan tahay. Habsaan laga habsaamo iyo maaragtay dib u dhac intaas ugu filan. Waxaan leeyahay waa xilligii wax laga qaban lahaa, xaqiiqada la wajihi lahaa.